Dadkaagii oo wada socda ma la timaaday, mase ugu darsatay, mase garaad Hargeysana dastuur ka soo saxiixay, Somalilandna wax ku soo darsaday, Garawana yimid baad ii keentay aniga? Ilaa runtaa laysu sheegaya.
Dhaqanka maynan hadlaynin.
Wareedha, mood gal, mood gal, mood gal, inadeer mood gal, inadeer mood gal.
Maya, okay, anna boqor soo hordhigay
Inadeer
Dada la Caafiyow, caafiyow, suldaankii oo lagu dhisaayo.
Ceerigaabo, anna boqor Maya, boqorkii baan aniguna ka hadlayaa Ceerigaabo.
Mood gal. Mood gal, inadeer mood
La dhooqayso caadi.
Waa may waa galaya ii kale inaad ama heer ama afeefaro loo walayo ama adkaysi
Inadeer mood gal.
Miiguun bay rabaan, miig bay qaaday.
dambe
Eeg, jawaab markay waayaan.
La dhooqayso
Ha, ama afeefaro loo walayo ama adkaysi dambe loo walayo.
Markay markay
Garaadadii ka hadasha, anna boqorka ayaan ka hadlaya Ceerigaabo soo hordhig.
Waa soo dhigaya, laakiin waa qasab in la caaya mar haddii jawaab la waayo.
Inadeer dhigay. Inadeer
Wuu caytamay, waa la caayaya.
Sida
Yaa maana caytamay? Maxaa ku caytamay?
Waa caytamtay.
Maxaa ku caytamay?
Gaftay. Garaad baa hadda u gaftay.
Garaadkaan u gafa waa kee?
Oo ku soo celi hadalkaas.
Hadda Garaadda meel soo saxiixa anigii ii yimi.
Haddaan kuugu soo Haddaan kuugu soo celinayaa siyaasiyiintaada iyo cuqaashada, hadda ma kuu shida?
Dadkaaga ma wada socon. Waa daaraysaa, anna waan daarayaa suldaankii, ugaaskii, boqorkii oo lagu dhisaayo, oo weliba ina boqor oo dhahayo, uu qiranayo aabbahay baa dadkii meesha lagu dhisay oo dhahayaan kuu daaraya cajalada waan ku haya, wallahi waan kuu daaraya.
Inadeer
War waa insaalaya, waa insalaamaya.
Boqorkii kiniisad baa lagu dhisay, inadeer.
Ha, oo weliba wuxuu dhahay wuxuu ka sheekeeyey in silsilad qoorta ugu xirnay wiilka asaga u dhalaa ka sheekeynaya.
Inadeer feeri, Inadeer feeri.
Wallahi waan kuu daaraya.
Walaale, listen.
Video ku haya.
Walaala, listen to me. Taada haddaan kuu raaca, boqorka xoog baa lagu qabso, Talyaani baa xoog ku haysta, adigaa xoog kugu haysta.
Anigu cid xoog igu haysatayna ma jirin. Waxaa sheegaysid waxba kama jiro.
Dee inaad fiiri, listen.
Waxaa sheegaysid waxaa nin walba dhiiqada meeshuu ka gelaya.
Inadeer, listen to me. Inadeer, listen to me. Inadeer, wuu caytamay, wuu caytamay. Runta markii laynii sheego waad caytay. Walaale, Somaliland ma weynaa wax ku darsan? Ismadaadu ma weysa tegin? Siyaasiyiintaadu ma weysa tegin? Guddoomiyaha baarlamaanka miyaada qaadan? Wasiirka arrimaha dabadda miyaada qaadan? Cali Khaliif Galaydh baa kuugu sari, muuse tegin? Ma cayba? Ma afxuma? Ma gafba? Anigu ismada meel kamid wax ku darsadeen maya. Markaad Garawa imaanaysay oo isimadaada iyo siyaasiyiinta abwaanada imaanayeen, Somaliland wax kumaynaa darsan? Ka jawaab waay, aad meel kale aadin, ma beentayba? Hal jawaabta maysay ka dhaa intaas ma cayba marka way.
Waa ku siinaynaa, iska bada.
Meel ku qor.
Waa ku siinaynaa, iska bada.
Meel meel ku qor.
Kuwa aan jahaya jidba, kuwa aan jahaya jidba waadi, kuwa aan jahaya jidba lahayn maxaa ku daba dhigo?
Maya, meel ku qor.
10-ka milyan u siin ma dadkaaga siisad?
Aan dhamays.
Kaa aan jahaya jidba lahayn oo adiga wuxuu la ordaya daba socda maskiyaadho dadkaaga baabaya.
Fiiri, Waa ka had inaad aan kuu dhamay. Inaad fiiri, hadday taasu cay tahay oo ceeb tahay, waxaad tirahdaan: "Cumarow, garaadaad cayday waana gaftay, raalligelin baan bixinayaa." Haddaad laakiin taasu run tahay, inaad ilmo orkan anugu Booramaad isugu tagteen, Burcaad isugu tagteen, shir baad soo gasheen, heshiis baad soo qaadateen, Somalilandna qayb baad ka mid ahayd.
Oo heshiiska markaa la qaatay muxuu ahaa?
Dee in Soomaaliya laga go'so, Jamhuuriyadda Somaliland la dhisto. Adaa Adaa xataa qayb ka ah cirkaaba.
Caddayntiisa laga rabaa. Caddayntiisa laga rabaa.
Gaba taas
Eeg, waxay caddayn kari waayay baad u doonaysaa inaad taa waa caddaynaya.
Maya, haddaan doono Yuhuudi baa wax ku darsanaya, adigoo kuma taltaas waa taydi.
Inadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxaa kaaga xidhan? Ani Somaliland wax ku darsaday kuma taale.
Caaqilka
Aan dhameeyo hadalka.
Marba ha u booday Cumar. Cumar waa taala dhacaysaa.
Caaqilka eeg, waa kusoo
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Inadeer, hadalka ninkan, hadalka ninkan.
Cumarow, Cumarow, meesha su'aalaha la isweydiinayay.
Walaal, horta su'aal ninkan ma ka jawaaba waaye.
Laakiin horta Somaliland
No, wixiina waa iska mur xilli dambe ii tahay inaad su'aasha ma ka jawaaba ninkan su'aalihiis baa ka daba tegaya.
Waxaan ee Somaliland Heshiis cad miyaa haysaa?
No, listen to me, su'aalaha ma ka jawaaba macni. Walaal, dhegaysanan macni. Walaal, su'aalaha ma ka jawaaba.
Waxaysan caddayn kari waayo haddaad tiraa waana caddaynaydaa.
Walaal, su'aalaha ma ka jawaaba. Walaal, fiiri, ninkan su'aalihiis baa anu ka jawaabaya, anu nin gabadhiciya ma anu. Hadday marka su'aalaha waa cay iyo ceeb noqdaan, inaad irmacaan adi anu ma garan karo. Inaad dhegaysto haddaysa wax ka maqan maanta maxay gudoomin baa rabaa gomidi.
Ku soco, ku soconiyo.
Inaad dhegaysto marka muran walba, inaad irmacaane markay Puntland imaanayaan, Somaliland qayb kama ahay, wax kuma darsan.
Kuma darsan.
Boocama xataa intay ku shireen xataa Somaliland ma aadin.
May.
Waxba kuma darsan miya?
Ma hayno anagu.
Adigu Umar, doodaada dhamayso, qof wax baa weydiinaya.
Taariikhdaas ma hayno.
Okay. Inaad aan dhamaysto. Okay, si kalaan u dhigaya. Wuxuu yidhi Laascaanood baa lagaa qabsaday. Yaa laga qabsaday Laascaanood, in adeer? Ilaa adaa yidhi marka adaa Laascaanood baa laga qabsaday, madaxweyne ku-xigeen adigu maadan ahay, taliyaha ciidanka maadan ahay, wasiirka arrimaha gudaha maadan ahay.
Cidda alle alla anugu Gaalkacyaan ka soo jeedaaye, miyaa layga qabsada? Maya, laygama qabsan. Ina Cali Shiraa loo diray markaad ciidamada ku dul aruuriso Qiyaad iyo Bahar Rasame iyo Jaamac Sida, markaad buurta ku aruurinaysay ee xaabsada oo xil laga qaaday aad u aruurinayay, waxaa lagu yidhi orda weerar. Cuqaashaadii waa joogtay, cid walba waa joogtay, waxgaradkaagii waa joogeen, orod kala diri baan wiilashan. Maya, ma kala diri karno, lamana kala dirayo. Yaa marka kala dirayay? Macaddaa kala dirayay, macaddaa weerarayay, taliyihii dhammaay ciidanka orod weerar baa lagu yidhi. Waa kuwa asaga ilmadartaa fadhiyaan, waa kuwaas u tag baa lagu yidhi. May, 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 may. Yaa marka ku weerarayay? Adaaba ka soo horreeyey, adaa Somaliland raso maaha. Markii Somaliland aad u yeertayna oo Somaliland la jebina, dadka adaa dhabarka ka jebiyey, adaa ciidanka adhaba look and listen, inaad listen to me mud inaad gal waxayna been sheegan macaan runtaa dadka farta ka saaran macaan. Markaad ciidanka inaad dhabarka xabadda aad kala dhacaysay, eed Laascaanood qabsanaysay, yaa Laascaanood qabsaday? Laascaanood Somaliland baa qabsaday, ari cadiyaaba la isku haystay. Marka ma Laascaanood qabsanaysay ee maxaabiis sii daynaysay ee wasiiradu kaa cararaye ee ciidamada dhabarka aad uga imaanaysay, ma Somaliland baa Laascaanood joogtay? Maya, wiilal Dhulbahantaayoo qiyaado ilma adeertay ahay, kan ila adeertiis ahay, Bahar samaayeen, Jaamac Siyaad bahay. Adeer Gaalkacyo anaa iska leh, dowladduna adeer waa shacab. Hadday reer Gaalkacyo dowladda Soomaaliya kama Puntland kama shaqaynayso, dee ina taydaa shaqaynaysa. Dowlad maxaa loo dhistaa? Dowlad yaa dhista? Dowlad shacab baa dhista, dad isku yimaada dhista. Shacab aan dowladoo la shaqeyna ma shaqayn karaan macaan. Maxaa Masiyaad Barraa dad ugu xoog badan buu shaqeey aaw. War dadka yaa been loo sheegaa macaan. Intaad magaalada inaad dumisay, dhabarhaa kaga timaaday, adigu aad soo kaxaystay ninkii shir, marka Laascaanood baa lagaa qabsaday. Ani erga layguma oran karo. Ninkii Laascaanood markay qabseen, hadda waxaad ahayd cuqaal baad soo qaaday, cuqaashaada iyo garaatada Laascaanood markay qabsadeen waraaq bay soo saareen. 100 jeer baan ummadda la wadaag. Soomaa Puntland uma baahnin, nooma imaan karto, deegaankayga ma soo geli karno, annagaa u tashanayna, iyadoo maqal iyo muuqaala xataa keen. Sidee marka aniga oran karna adaa lagaa qabsada? Aniga sidee ku eedan karnaa?
Hadduu taagnaan Cumar ee qodobada kale.
Inaad eero dhameeyaa dhameeyo inaan dhulka su'aalihiisa anigu ka jawaabaya, anugu dadka hiid ku gaari maayo.
Su'aalaha kala duwan.
Inaad eero markaan hadalka qaata maxaa loo dhibsanaya?
Soconaan rabnaa waxaan kale.
Inaad eer runtaad dhibsanaysaan, xanuun runta aynu ku haysan. Ninkaan su'aal ka jawaaba, maanaa su'aalaha keenay, maanaa Laascaanood keenay, maanaa Laascaanood ka hadlay, maanaa kalmad ka idhi, maanaa cuqaal keenay? Muxuu ka doonay? Waaye aan ka jawaabay inaad macaan. Anigu waxaan ka hadlay project baan ka hadlay inaad wax kale kama hadlay. Project baan weydiis. Ana su'aalaha ka jawaabay inaad macaan ila bilis inaad hadduu xanuun kugu hayana, dee wax tira xanuun bii uga haya ku dad baa ku dhagaysanaya. Hadalka inaan ka jawaabano eedaan lama qaadan inaad macaan, weligayna ma qaadan. Dadka runtaan u sheegada macaan, ama dadku ha qarxeen ama ha caytameen ama ha doodeen, inaad macaan ayaga u taalla. Inaad marka Laascaanoodda inaad aad sheegaysa, inaad anigu Laascaanood walaala macaana Ilaahay aduu kugu beera. Puntlandna qayb baad ka mid ahayd, adaa Somalilandna Puntlandna ah, adaana marna xagga u socday, marna xagga u socday, adaana dadka dhabara ka togtay, adaana waraaq soo saaray, adaana TV-ga qaranka Somaliland ka hadlay oo yidhi qabiil iyo qaran waaba kalamaan. Somalilander baana dib adigu isugu noqo, dib isu dhegaysan adeer, dib inadeer isu dhegayso. Somaliland aad sheegaysay waa taad Laascaanood uga codeynaysay, waa taa one man one vote u gelaysay, waa taad kusoo dhaweynaysa Muuse Bixi, kusoo dhaweynaysa calamada loo ruxay, waa taad ku hayseen sheeyihii waanu saar, anigu aan sheeyihii cadowga noqday. Haradeero maxaana waa inu kala xishoono. Hadal waxaana anagu leh hana saarin, waanu idin ixtiraamaynaa, tulnimaanu ini haynaa, sharaf baan ini haynaa. Marka inaad macana doodaas waad ku dhacday, waana ku hafad, taasaa u gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa waxaa la yidhahdaa biyaha la tegay Gaalkacyo. Oo waxaa tiri biyaha Gaalkacyo la tegay oo wataasi meeshuu ka soo jeedo sidaas su eg oo maanta hor taalo. Inadeer, biyuhu amarka Ilaahay iyo qadarta Ilaahay Cumar ma celin karo, Puntlandna ma celin karid, adiguna ma celin karid. Ilaahay wuxuu leeyahay min xablil wariidi, labada xawl mariid bayna ka wadaa, waa ina aaminsan kara. Biyaha maanaa keena? Maraykan bay la tagaan, ma ogid? Ma ogid inay Maraykan biya la tagaan oo dadka laga daadgureeyo oo magaalada biya qaataan? Ma ogid Turkigu inuu caalamku gurmarayay? Hadda waa Turki oo deegaamo dhan ay biya la tageen, ma ogid miya? Waddankii la oran jiray Libiya bilo dhan ama sanado dhan inay biyo dhex fadhiyeen, ma ogid miya? Maanaa biyaha keena mise Ilaahay biyaha keena? Qadarta maanaa keena? May. Taasina waa dood jaban. Meeshan dayac baa ka jira. Dayaca waanu qaadanayna, dhaliisha waanu qaadanayna. Waxaad ka hadlaysay Gaalkacyo, Xamar hadda ma la socota? 23 qof baa ku dhintay, ma ogte? Ma ogtahay xaafadii la oran jiray Xamar Weyne inay gebigeedu ay xabaalmatay? Ayraboorkii dhammaa inuu xabaal, ma ogte? Wasaaraddii maaliyadda inay biilo tageen, ma ogte?
In adeer macaane, waxa kan waa wax Ilaahay keenay oo biyaa oo ka bino aadanka oo dhan ka awood badan wey. Waa in wax laga qabtaa, waa in shaqa jirtaa, waa in wax laga sameeyaa. Sababta tan waa in markii waxa kan la arkay si aysan u soo noqon ay dhacdo. Waa markii labaad ay dhacda meeshan. Inta ka hor waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Qardho. Qardhana waxaa keenay dad shacab ah, waxay dhisteen wadooyinkii biyuha ay mari jireen. Kabacdi muran badan iyo dhib badan waa aragtay sidii biyihii loo leexshay. Marka waad geli kartaa YouTube-ka, toggii dhammaa baa la jiray, dubaqii waa la dumiyey, 25 cagaf baa la geliyey iyo baaldarsaro. Tanna hawshada hadda waa la gelaya.
Tobanka milyan kusoo noqo.
Dhameeya walaale. Beledweynay sanad walba biyo la tagaan, sanad kastoo Qardho looga gurmada ee Gaalkacyo oo gobol Soomaaliya oo Laascaanood looga gurmada. Inaad macaane meel walba biyo ka dhacaan, Maraykan baa biyo u taag waa inaad biyaha Ilaahay baa keena. Marka inaad macaane meesha maxaa ka jira? Waa markii labaad ay sheekadan soo noqoto, raxmadu timaado. Berigi hore 2023 ba ahayd, waxbaa laga qabtay, haddana waxbaa laga qabanay, qorshadana waa lagu jira insha Allah.
Bas ka bax Cumarow, waa kaa jawaabeynaya, caawa dhan baa hadlaysa.
Walaale, su'aalihii maxaad iga jawaabtaan? Su'aalihii
Annaga kaaga jawaabeynaya su'aalahaaga, muudka gal adoo raalli ah marka.
Cidi hadeer waxba isma su'aalin.
Listen to me walaale, su'aali, listen to me.
Muudka iska gal marka Cumarow, su'aalahaaga annaga kaaga jawaabayno.
Walaale,
middaa kugu jawaabeynaya, muudka noo gal.
Muudkana
Muudka gal. Saacad baad hadlaysa Cumarow, muudka
Deena Ceerigaaba maxaa khaldan?
Galda muudka caawa dhan baa hadlaysa.
Soo kufiya, soo kufiya.
Inaad ari maxaa ka Aniga su'aalaba kuma weydiin waa lamacaan, su'aalaha su'aal caafi, su'aal caafi weydiiye wey.
Waxaan naga soo ku fidhay marka. War annaga kaaga jawaabayna wax hadalladaada ka
Maya, ha soo
Maxaad iiga jawaabtay? Waxba kuma weydiinbe.
War waana weydiisay garaadada inaad ka hadashay iyo Somaliland soo wax lamaada saxiixan baa na tiriye.
Walaala, waa caafi baa, caafi baa keenay, ma caafi kalsoona weyd.
Iyo amaanaa laga qabsadaa tiriye, War dee caafi kulamuusa hadlaynine.
Kulama hadlayn su'aalaha. Wareer hadalka, Wareer hadalka, wareer hadalka dhamaystir.
Annagaa ka hadlayne. Soo dhig hadalka.
Hadalka dhamaystir Dhulbaantaha.
Cumar, adigu hadalkaaga ku soco ee su'aalaha nin baa ku weydiiyey, adigu nin baa uga jawaabaysay.
Feeri Dhulbahantuhu markii la hadlay hiidkaa gaara dadka lama hadlo.
War hiidna ma gaarayo, soo dhig, caawa dhan baa hadlaysay. War daqiiqada u saar Cumar bahalka kalow, bahalka kale caafi, daqiiqada u saar ninkan.
Toban toban isugu taga haddaad wax istaraysaa.
Daqiiqad u saar ninkan, daqiiqad u saar.
Inaad
Muudka ninka ka
inaad moodgal, inaad moodgal, hiidkaa ku gaaray. Nin baa ina su'aalaha ka weydiiyey, anigu su'aalaha inaad irma keenin.
Wallahi usa hiidkii gaarinaya daqiiqada
Inaad garaad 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 garaad, hiidkaa ku gaaray, isdeji.
War hiidku waxa ii gaara meesha ma yaalaane ee soo dhig hadalka, hasku ilaaliya murmine. Nin u saar dee Argaawo, ninkan daqiiqad u saar, hadal murna bagamba.
Inaad qolka ma kaaga taga meesha ciyaal baad u dhiibtay.
Wuxuu rabaa ku saar ninkaas, asaa qolka leh. 10 daqiiqad uu ku saar, waxba igama gelin, laakiin daqiiqadaha lagu saaro.
Wargarad adigu muudgal. Cumar hadalka waa ka sugaynaa ee toobigii kaloo ahaana waa ku soconaynaa ahaa.
Inaad ceeb ceerigaab.
Puntland oo deriskeeda ee Khaatumo ee walaalkood waxa weeye taageero dhaqaale wax way ugu deeqdayna waynu gelaynaa.
Inaad mood gale, inaad feeri, Dhulbahantuus way ku soo doonanayaan, waxbay ku weydiinayaan, haddana hadhow midkiidkooda gaaraya. Inaad aniga su'aal kuma weydin u aayo, su'aalina ka dhexaysana ma jirto, hadalkana anigu ma keenin, walaalkaabaa doodaan keenay, isagii baan su'aalihiis uga jawaabaya. Hadduu su'aalo kale markaa i weydiina waa uga jawaabaya. Su'aalba kuma weydiin, adiga kulama hadlin, doodina kama dhaxayso, hadalina kama dhexeeyo. Garaad, halkaas baa nima majeerteena, sahiidka muxuu kuu gaaraya?
May, wuu hadlayaa ninku xilligu doonanayo. Eeg dooda, eeg Cumar, waa sii dheeraysaa miiga, miyaa isku ilaalinaysaa macnaha?
Su'aalahayga ma dhamay.
Dee haa, dhamee haddaba Dooda ku socdo ninkan hala hadlaya, ninkan waa kaa aamusiyey.
Aan dhameeyo. Inaad la dhameeyo.
Adigu su'aalaha ka jawaabaysa soo maaha? Su'aalihii ku soco maxaa?
Taasaan inoo gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa inadeer lacagtaan usoo noqonayaa iyo mashaariicda. In annagu cid waxaanu wax ugu deeqnay ma jirto, cidna annagu wax uguma deeqno. Annagu annagaa taayadii u baahan, waxa annagu aanu helnana taayadaanu gashanaynaa. Walaale, haddaad la socotid iyo haddii kaleba, wax kasta official oo meel kasta ku jira, dadku wax soo akhristeen, waxa soo dhegaysteen. Inadeer, gobolka Sool budgetka beesha caalamku ay ku bixiso ee loogu talagalay ee u soo maray Somaliland iyo Puntland, 82% Somaliland madha. Madaxda Khaatuma xataa ka hadlaysa. Puntlandna 18 baa soo madha. 18-ka soo madhana xaq bay u leeyihiin. Marka horena deegaamada Puntland ay ka talin jirtay baa la gelin jiray. Waxaa ka mid a Boocame, waxaa ka mid a Taleex, waxaa ka mid a meeshaan la yidhaahdo Dharkayngeeyo, waxaa ka mid a magaalada la yidhahdo Buuhoodle, meelahaasaa ka mid a.
Waxay ahaan jirtay waxbarashada, caafimaadka.
10 milyan baa la geliyey meelahaas.
Inaad dadka yayna ina fiiri, ceelbaa xataa lagu wadi jiray, waxbarashada lagu kabi jiray, caafimaadka.
Yani adiga meesha 10 milyan oo lacaga la gelin jiray sida hadda loogu dhawaaqay 110-ka milyan.
Walaal, Walaal fiiri, waxaa laga yaabaa tan inay tahay mid isa soo gaargaartay. Anugu taa kama jawaabi karo. Waxaan doonaa nin weyn baan halkayga sumad baan u yeelanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego si official ah bay meel walba ugu jidhaa inaad 18% baan soo mara, 82na Somaliland mara. Simple that. Deegaamadooda aan la gelin jirin, wax Gaalkacya leedahay maaha, wax Garawa leedahayna maaha, cid ay marti uga yihiinna ma jiraan. Dad reer Khaatumaa ku abtirsanabaa inadeer aaminsan Puntlandnimada, qofa dafiri karina ma jiraan. Kan hadlaya madaxweyne ku-xigeenka waa reer Boocame, Puntland baa aaminsan yahay. Boocame Puntland bay aaminsantay. Ee kantaroolka Falleeryaale soo Khaatuma kama taliso, cashuurta Puntland baa ka qaada. Inta ka hor isku dayay maya, waxaa lagu yahay anagu Puntland, Khaatuma Puntland baa anay dhehe. Ma beentayba? Yeena rawaayad been isu sheegin. Haddayna sheeko TikTok nadar, waa sheeko TikTok. Buuhoodle waxaa weye dadka la 80% way rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay, laakiin waxaanu doonaynaa oo Puntland inta badan mas-uuliyadda iska saartaa, maadaama dadkaas ay yihiin dad wada dhashay, dad ehela, in markasta laga fiiriyo dhinaca sulaxa, tolnimada, wada dhalashada, wanaagga. Dadkana sida aan dhameeyo, dadkana sida laysugu wadi karo laysugu wado, loona qiimeeyo. Inaad fiiri aan soo dhigo marka ninkii lahaa ee xageebaad marka hore aad gelin jirtay, inaad Buuhoodle iyo Boocame iyo deegaamada lamida ayay ku bixi jirtay iyo Werwer iyo marka haddaad su-aal kale weydiinaysaan, okay, anu garaadanaama cidna macayaan sibel.
Waa sheegtay.
Caafi baa hadlaya, laakiin soo dhig lama dhigi karo, intuu rabo hadlaya isagana sida caafiyow.
Bismillah. Horta Cumar, soo dhawow. Waxaad moodaa bahasha doodda horta Ilaahay inuu ka habaaray. Waxaadna kala saari la'dahay Majeerteen iyo Puntland baad kala saari la'dahay. Majeerteen iyo Puntland baad horta kala saari la'dahay.